Ka kac marka aan maqlo, kakacii caadiga ahaa yaan ugu haysan jiray. Hase haddee dhallinyarada reer Burco waxay yidhaahdaan qofka aanay doonin.
Qofka aanay doonin maxaa la idhaha?
Ka kac.
Waa adduunye maogta, waa laba meelood. Yaa safar me safarna waxaynu baxaynaa waa aakhiro, yaa safarna waa safar aynu baxaynaa dee.
Hay, safarkii aakhira baanu kama hadal iminka. Waa maalin kale iyo weliba sidoo kale weydiintii barnaamijka Afka Hooyo oo maanta idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha kaalinta sideedaad amaba gacanta iyo weliba sida oo kale ee bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Labadaasi goobood dad ku dhaqan oo shacaba ayaan weydiinay ereyga safar maxaa lagu dhahdaa af Soomaali. Haddaba waxaa qayb nagala ahaa maanta shirkadda Safco General Trading Company. Weydiinta haddaba iyo weliba wada sheekaysiga aniga iyo bulshadan dhex maray ayaa ahaa sida.
Magacayga Ismaaciil Aadan baa la yidhahdaa.
Ismaaciil Aadanow, bal adiga iyo afka Soomaaliga ah hadda sideed isku tihiin oo halkeed kala joogtaan?
Afka Soomaaliga ah waxaan nahay dadkii hore, maxay tahay, soo gaadhay ereyada culculus ee waaweynna ma yihi, kuwan dambe aan garanaynin maxay tahay rays magaadhada dhabarka ku tilmaamana ma yihi. Marka dhexdhexaad baan iska ahay.
Rays magaadhada maxaa lagu tilmaama?
Rays magaadhada waxaa la yidhahdaa cagta inteeda yara hoose ee aarka samaysa, maxay tahay, samaysa dhulka ka sarreysa ayaa loo yaqaanaa rays magaadho. Marka waxaan arkaya maalin maalmaha ka mid ah dhallinyaro af Soomaaliga raisoo jaamacadda dhigato la yidhi mid yidhi rays magaadhadu waxay ku taallaa E madaxa, B dhabarka, C lugta. Markaasuu dhabarkay ku taallaa buu. Marka kuwaana ma yihi.
Waayo, bal haddaba inta badan waad maqashaa soo maaha ereyo aan la falgala afka Soomaaliga iyagu laakiin Soomaali aan ahayn?
Haa, waan aqaan ereyo la falgala, waan aqaan af Soomaaliga oona af Soomaali ahayn.
Bal iminka ereyga safar oo kale, qofku markuu safar gelayo, bal laba erey oo ka mida oo af Soomaaliya noo sheeg.
Safar mid waa socdaal, soo maad garan? Midna waxa weeye marka la yidhahdo safar, allahuma salli calaa Maxamed.
Iminka oo kale waa erey u dhigmo saa aad u sheegtay oo kale ugu dhigma, waayo af Soomaaligu la falgalay soo maha ereyga?
Haa, laakiin dee macnaha markaa waxaad weydiisay safar kelmadda af Soomaaliga u dhiganta miya? Laba kelmadood oo u dhigma safar. Safar waa af Carabi, laakiin af Soomaali waxa u dhigma socdaal, soo maad garan? Waxaa kale oo u dhigma waxaa la yidhahdaa qofkaasi jarmaade oo kale, jarmaade.
Jarmaadka oo kale waa tegidun, laakiinse safar waa qof meel eg. Iminka qofku marka la leeyahay uu jarmaaday, waa halkanaad ka tegeysaa suuqii baan si jarmaadayaba qofku odhan karaa, laakiin ma odhan kara dee inta badan safar baan u gelayaa amaba dee socdaal dheer baan u gelayaa.
Waxa la yidhaahdaa oo kale tacabir ama waa maya, tacabir waa shaqa tag iyadu, laakiin horta socdaal soo ima haysid.
Axmed Maxamed Cali.
Xamdaay, bal hadda adiga iyo ereye bixinta amaba adeegsiga afka Soomaaliga, ereyada la falgalay dhanka ee Soomaaliga een Soomaaliga ahayn, sidaad isku tihiin?
Wallaahi aad iskuma wanaagsan.
Waayo, haddaba bal inta badan waa maqashaa soo maaha qofkaas safar buu gelaya ambaba safar baan galay?
Sax.
Ereyga safar maxaa lagu dhahdaa af Soomaali? Bal laba erey oo u dhigma noo sheeg.
Safar, safar.
Safar maaha Soomaali, waa af qalaad.
Gart.
Muxuu ku noqonayaa marka?
Rabaa dee meel baan aadi rabaa. Anaa xaggaasa ka ima, Xamar baa ka ima, markaas ma joogo. Marka waxa waaye hadda meelaa u baxaya.
Meel baan u baxaya. Ma aha, kumaad guulaysan. Bal adigu weli ma jirtaa qof aad isku fahmi weydeen af Soomaali?
Maya.
Yuusuf Cabdillahi Xuseen baa la yidhaha walaal.
Yuusufow, bal hadda adiga iyo af Soomaaliga ereyada waaweyne loo isticmaalo ambaba dee ereyada ku saxda ku ah si isku tihiin?
Wallaahi dee aanu dadkii dhexaan hayoo kolley aadna uma garanayo, laakiin iskuma xumin.
Waayo, haddaba bal iminka oo kale ereyga la dhahdo safar af Soomaali bal muxuu ku noqonaya?
Safar horta waa Carabi ahaanoo waa socdaal, ma garanaysaa? Laakiin markaan iminka leeyahay suuqii oo kale aan u safraya, waa tegid ayaa aniga ila tahay.
Maxaa tiri?
Tegid, suuqii baan tegayaa oo kale.
Dee tegiddu taasi waa maaha af Soomaali kii ereygii bixintii saxda ku ahayd. Bal hadda weli adigu qof aad isku maandhaafteen ma jiraa afka Soomaaliga oo erey kale kugu yidhi?
Erey kale sidee?
Eg, macnaha iminkoo kale qof kugu yidhi ereygaa, iminkoo kale mobil oo kale qof erey kale ku sheegaya ma maqashay?
Haa, wuu jiraa.
Dee markaa maxaad u qaadatay adigu?
Safar waa socdaalun dee waa.
Taasi waa isla garanay oo waad garan weydi.
Cabdiraxmaan Jaamac.
Cabdiraxmaan Jaamacow, adiga iyo erey bixinaha afka Soomaaliga soo isku tihiin?
Adugu xogaa dee kolley ereyada Soomaali, maadaama Soomaaliya dee kolley wax xogaa waan garanaya.
Waayahay, bal haddaba iminka ereyga la yidhahdo safar oo kale maaha erey Soomaaliya, laakiin waa ereyada la falgala afka Soomaaliga. Bal safar laba erey oo u dhigma oo afka Soomaaliga bal noo sheeg.
Hayaan.
Haye.
Ya geedi. Geediyo hayaan labadaba.
Geediga oo kale waa markay dee reerka oo kale uu wada guurayo, meel kale uu wada guurayo, laakiin dee safar baan ahay waa inta badan waa mufrad.
Okay, socdaal, socdaal oo kale. Hayaan.
Aad ayaad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Abaalmarinta waan ku siinaynaa, bal intii aanan ku siinin abaalmarinta aanaan ku guddoonsiinin, bal waxaad noo sheegtaa weli ereyadad isku maandhaafeen adigu ood goobjoog ka ahayd ma jiraan?
Ereyaa isku mahan dhaafeen sida jam oo kale, jam oo kale marka waddooyinka la leeyahay jam oo kale, cidhiidhi oo kale, dee macnihii cidhiidhi marka cidhiidhi noqoto waddada oo kale, dee ereygaas oo kale waa erey jam, waa xaggaas u naga yimid galb waa afar, laakiin cidhiidhi bay anigu noqonaysaa macnihii meel dee cidhiidhi oo kale tusaale ahaan.
Waayahay, haddaba ereygaasoo kale wuu kaa yaabiyey adiga markii hore?
Haa, dee jam oo kale waa dee ereyga af galbeed weyn aan erey anagu lahayn weyn oo la adeegsado.
Markaa weli cidma kugu tiri adiga jaamka naga daa?
Miyaani cid igu odhan, laakiin markay waddooyinka baska oo kale aan fursanay bay leedahay waa jam maanta. Saan jam dee inagu milihiine afkeennii aan ku hadalno.
Cabdiraxmaan Jaamac waxaanu guddoonsiinaynaa oo uu ku guulaystay daasadda caanaha maadaama uu jawaabtii uu keenay. Cabdiraxmaan, bal ka warran iminka filashadaada markaad soo istaagaysa goobta maislayd waad guulaysanaysaa?
Kolley dee kolley guul iyo guuldarraba unu yimid oo dee kolley su-aashaad inaan ka jawaabo waan isku dayaya oo dee waxaan u badnaa inaan isleeyahay waad ka jawaabi karaysaa insha Allah, waan ku guulaystay.
Waay, haddaba la wareeg daasadaada caanaha macalbacdeeda.
Okay, waad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr wajasaa.
Cabdicasiis Axmed Cabdi Ibraahim.
Cabdicasiisow, bal hadda waxaad ii sheegtaa ereyga la yidhaahdo safar. Ha af Soomaali maaha, waa ereyada la falgala afka Soomaaliga. Bal laba erey oo u dhigma oo Soomaaliya bal noo sheeg.
Laba erey oo u dhigma igu celi.
Safar, safar soomaad maqal ereyga? Bal af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Laba kelmadood oo u dhiganta oo isagoo kale laba erey ayaan ka wadaa.
Laba erey oo u dhigma safar. Eeg, safar waa midi waa laba adduunyo. Safar waa laba adduunye, magogta waa laba meelood. Yaa safar me safarna waxaan u baxaynaa waa aakhiro. Yaa safarna waa safar aan baxaynaa dee.
Hay, safarkii aakhira baanu kama hadal iminka. Iminka ereygan safar maaha af Soomaali.
Waa af Ingiriish.
Adu waa erey kale, waa Carabi. Marka muxuu ku noqonayaa af Soomaali?
Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa truck, socoto.
Taraag.
Haa, socoto.
May, maaha, maaha. Kumaad guulaysan barnaamijka. Aad baanu ku salaamaynaa sida fiicaneed barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Aye, aye, aad baan idin salaamaya.
Maxamed Shire Xuseen.
Maxamed Shire Xuseenow, bal haddee inta badan waad maqashaa soo maaha ereyga la yidhaahdo safar?
Safar, haa, waan maqlaa.
Bal laba erey oo u dhigma oo af Soomaaliya bal hadda noo sheeg.
Mid waa socdaal, midna waa hayaan. Wakaa socdaal iyo ambabax.
Markii hore aad saxsanayd oo waad saxday, ha iskhaldin adigu.
Waay, socdaal iyo safar.
Iyo hayaan.
Iyo hayaan.
Safar maaha af Soomaali.
Waa caynka, waay.
Maanta waad guulaysatay. Bal hadda waxaad noo sheegtaa weli intaanaan ku guddoonsiinin abaalmarinta aad mutaysatay, bal waxaad noo sheegtaa weli ereyadan dambe ee dhallinyarada amaba ereye hore oo aad la yaabtay ma jiraan?
Haa, waan la way jiraa ereyo badan oo dhalinyarada la yaabay.
Bal ereygii kuugu saamaynta badnayd xasuusato bal hadda noo sheeg.
Waxa weeyaan ereyadu aad bay u badan yihiin oo af Soomaaliga aad baa loo khalday. Marka ereygaan la yaabay waxa weeye ka kac. Marka aan maqlo ka kacii caadiga ahaa yaan ugu haysan jiray. Hase haddee dhalinyarada reer Burco waxay yidhaahdaan qofka aanay doonin.
Qofka aanay doonin maxaa la idhaha?
Ka kac.
Marka adiga weli ma lagugu yidhi amba adu cidma ku tiri ka kac?
Ma odhan, laakiin meel baan ka dhegeystay. Maraan Burco yar gaadhay wakaa.
Markaa ma qoladii lagu yidhi meesha ka kac ma fahmeen sheekada?
May fahmin, laakiin qoladii wax sheegaysay ayaa noo sheegto, qosol baa u dhacday wakaa. Marka af Soomaaliga aad baa loo leexiyey, mana wanaagsana.
Caanaha caddayska ee Euro ayaad ku guulaysatay. Maxamed Shire, Maxamed Shirow, bal horta markii hore meesha soo istaagaysay bal rajadaadu sidee ahayd?
Rajadaydu waa ahayd 60% inay wax helayo, sababto nin weyn baan oo waayo anaga.
Waddankana in badan soo joogay wakaa.
Bal adiga maalintii kugu darnayd ma naxasuusin kartaa?
Mayataa lagama sheekeeyo, waxa weeye hawluhu way fara badnaayeene, halkaa looma lexda, inaga dah. Xasuus dheer baan gelaya haddii kale.
Aad baad mahadsan tahay. Keliya waxaa gartay maanta laba qof weydiimihii barnaamijka Afka Hooyo, kaasi oo telefishinka MMTV idinka imaanayay, sidoo kalena qayb ay ka ahayd shirkadda Safco General Trading Company. Weydiinteennii haddaba ahayd safar ayaa af Soomaali waxay ku noqonayaan labada erey ee ay dadka aynu weydiinaynay inay Soomaali ku keenaan, socdaal iyo weliba sida oo kale hayaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.